Si aynu u fahanno nolosha, marka hore waxaynu u baahannahay in aynu barano nafsadeena. Si aynu nafsadeena u baranana, waxaynu u baahannahay inaynu isweydiino shantan su'aalood oona ka jawaabno.
أمل تألق وارتقى مثل النجوم.
Assalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Kusoo dhowow Hal Shay oo aan si dhab ah u ogahay. Magacii waa Yuusuf Sakiin. Waxaan kula wadaagi doonaa maanta shan su'aalood oo xadidi doona qofka aad noqon doontid mustaqbalkaaga, noloshaada oo dhan ku xadidi doona ayaan kula wadaagi doonaa, haddii shantan su'aalood aad ka jawaabtid oo si dhab ahna aada uga fikirtid. Haddaba maxay yihiin shantan su'aalood? Su'aasha koowaad: qofkeen ahay aniga? Aan ku jeedaa hadda waxaad leedahay, "Waxaan ahay Maxamed, waxaan ahay Zahra." Waan ku ogahay magacaagu waa kaas, balse su'aashan aada ayay muhiim u tahay. Qofkee tahay adiga? Si fiican uga fikir. Videoga intaa istaajid hadda, warqadii qalin soo qaado, kadibna waxaad ku qortaa "qofkeen ahay", kadibna waxaad raadinaysaa jawaabta kuu soo baxda. Waxa aan doonaya waxay tahay, qofkeen rabaa inaan noqdo? Qofkeen rabaa inaan noqdo? Qof noocee ah ayaad doonaysaa inaad ahaatid? Qof sidee ah ayaad rabtaa in la yidhaahdo hebel mise heblaayo waa qofkaas? Qofkeed doonaysaa? Qof noocee ah ayaad rabtaa inaad ahaatid? Qof dunidan khayr iyo wanaag ka buuxiya oo dadka u aftiimiya waddada, mise waxaad doonaysaa qof kale inaad noqotid? Qof noocee ah ayaad rabtaa inaad ahaatid? Si fiican uga fikir su'aashan, si fiicanna uga jawaab, kadib ku qor warqad jawaabta aada heshay. Hadda waxaan u gudbaynaa su'aasha labaad, waxayna tahay, maxaan u noolahay? Waa su'aal aada iyo aada muhiim u ah. Maxaan u noolahay aniga horta? Maxaan adduunkan u joogaa? Ilaan dad badan way joogaan adduunkan, dad badan ayaa jooga, balse waa lagu kala duwan yahay sida loo joogo, soo ma aha? Haddaba adiga maxaad u nooshahay? Qof noocee ah ayaad rabtaa inaad ahaatid? Sidee ayaanaad doonaysaa inaad u noolaatid? Su'aashii koowaad maxay ahayd? Waxay ahayd, qof noocee ayaa rabtaa inaad noqotid? Su'aashan labaad jawaabta kuusoo baxaysa waxay tahay, qof noocee ah ayaan rabaa inaan u noolaado? Hadda waxaad ogaatay markii hore soo xadiday nooca qofkaa tahay, soo maaha? Hadda su'aashan labaad waxaad ku xadidi doontaa nooca nolosha aad doonaysid inaad ku noolaatid. Haddaba aaday muhiim u tahay, soo sidaas maaha? Aaday muhiim u tahay. Nolol nooce ah ayaad rabtaa inaad ku noolaatid? Maxaad u nooshahay? Maxaad rabtaa dunidan? Maxaad ka doonaysaa? Waxaad doonaysaa inaad noqotid, Ilaah kaama dhigee, dadka tirada un ku kordhiya, mise waxaad doonaysaa dadka farta lagu taago ee la yidhaahdo, "Ah, hebel mise heblaayo waxay dhigteen adduunkan waxaan caadi ahayn, hebel mise heblaa ayaa meeshaan maray"? Qof noocee ayaa rabtaa? Nolol noocee ah ayaadna doonaysaa inaad dunidan ugu noolaatid? Xadid, aad ayay muhiim u tahay, xadid. Hadda ii ogolo inaan u gudubno su'aasha saddexaad, waxayna tahay, maxay yihiin ahdaaftaada? Muxuu yahay hadafkaaga nolosha? Hadafkaaga dhow iyo hadafkaaga fog. Hadafkaaga dhow waa midka hadda aad ku fikiraysid, waxbarashada hadda inaad dhammaysid, kuliyadda hadda aad rabtid, waxyaabahaas oo dhan hadda aad ku fikiraysid. Midka mustaqbalka, nolol noocee ayaad doonaysa inaad ku noolaatid? Mustaqbalkaaga keed doonaysaa? Mustaqbalkaaga maxaa ku xadidan? Maxaa ku jaan go-an? Waa inaad hadaf leedahay. Nolol aan hadaf lahayn waa nolol aan marnaba lagu noolaanin. Ma kugu celiyaa mar kale? Nolosha aan hadafka lahayn waa nolol aan weligeeda lagu noolaanin. Nolosha dhabta ah waa midda uu qofkeena u xadido, u jaangooyo ahdaaftiisa hadda, oo ABC u qoro, u kala dhigdhigo ahdaaftiisa, u kala caddeeyo, oona qofka u kala baxsan yihiin ahdaaftiisa, kuwa dhowdhow iyo kuwa fog. Hadda warqad waxaad ku qortaa ahdaaftaada, waxaadna u kala qaybisaa laba qaybood: ahdaafteeda hadda ah ee aan hadda sida dhaqsaha u doono inaan ka dhabeeyo, iyo kuwa mustaqbalka fog ah ee aan doonayo inaan ku noolaado. Kuwaas waa kuwii aad ku noolaan lahayd, waa ahdaaftaadii foga ee aad ku noolaan lahayd noloshaada oo dhan waay kuwaas.
Mustaqbalkaaga oo dhan waayo, qoyskaaga, familigaaga, nolosha aad sawiranaysid ee aad doonaysid mustaqbalka inaad ku noolaatid. Midaana waa kuwa hadda aad doonaysid inaad dhammaysid ee hadda aad ku jirtid. Kuwaas kala xadid, ahdaaftaada xadid oona kala qorshee hadda. Su-aasha afaraad: maxaad u taagan tahay? Waa su-aal aada muhiim u ah. Maxaad u taagan tahay? Ilaan qof kastoo naga mida wax ayuu u taagan yahay. Waxaan u taaganahay akhlaaqda wanaagsan, waxaan u taaganahay wanaagga, waxaan u taaganahay diinteena quruxdeeda inaan dadka mar walba u muujiyo, aan tuso. Maxaad u taagan tahay? Maxay missionka iyo hadafka aada u taagan tahay, aada u nooshahay, muxuu yahay? Xadid. Waxaas ayaan u taaganahay aniga oo mar walba aan difaacayaa xaqa, ayaan difaacayaa, waxaan difaacayaa wanaagga, waxaan kasoo horjeedaa dulmiga. Maxaad u taagan tahay oo hortaada yaala mar walba, sheygaasi oo aadan marnaba laga yaabin inaad ka leexatid, sheygaasi oo aad u dhimanaysid? Su-aasha shanaad: muxuu yahay raadkaaga? Maxaad doonaysaa inaad ka tagtid? Maxaad doonaysaa inaad uga tagtid dadka kaa dambeeya? Raad noocee ah ayaad doonaysaa inaad ka tagtid? Aada ayay muhiim u tahay, ku fikir, waayo dunidan waa 2 maalmood, qof kasta wuu ka tegayaa. Balse muhiimaddu waxay tahay in laga tago waa caadi, balse waxaan caadi ahayn waxa aad ka tegi doontid. Maxaad rabtaa inaad ka tagtid? Maxaad rabta dadkaa dambeeya inay kugu soo xasuustaan? Aaday muhiim u tahay. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu Alla weydiistay oo ku yidhi: "Wajcalnii lisaana sidqin fi laakhiriin." Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu yidhi: "Wajcalnii mubaarakan aynamaa kuntu." Nabigeena suuban sala Allahu alayh wasalam, Alla wuxuu yidhi: "Warafacnaa laka dikrak." Dooro adiga, maxaad doonaysaa inaad ka tagtid, inaad dunidan dhigatid? Muxuu yahay raadkaas aad doonay dad kaa dambeeya inay kugu soo xasuustaan? Maxaa rabtaa un inaad iska noolaatid oo aad iska soo kacdid, wax iska cuntid, iska socotid oo aad ku raali noqotid waxyaabaha caadiga ah? Ha ku raali noqonin, sababtoo ah adiga ma tihid qof caadi ah. Waxaa lagugu talagalay wax aada u weyn, mission aada u weyn iyo hadaf aada u weyn ayaa halkan lagu keenay, midkaas oo u baahan inaad buuxisid. Ogowna, ma jiro cid kale oo buuxin karta booskaaga, adigunbaa buuxin kara. Balse waa inaad shantan su-aalood ka jawaabtid, si dhaba ugu jawaabtid, u fadhiisatid oona u weelaysid oona meel ku qoratid oona u dhaqaaqdid, action aad qaadatid, ficil la timaadid. Markaas waxaad noqonaysaa qofkii aad weligaagaba ku riyoon jirtay inaad ahaatid. Balse sheekadu meeshaan kuma dhammaanin, waayo waxaa jirta qeyb labaad. Hadda waxaad hantida oo gacanta ku dhigtay qeyb aada muhiim u ah, qeybtaas oo ah qeybta nafsadaada inaad fahantid. Balse waxaa kuu dhiman qeybta dadka kale, la dhaqanka dadka kale, dadka kale inaad fahantid. Balse midaas waa sheeko aada u dheer, aniga waan daalanahay hadda. Waxaynu ka dhigan doonaa kulan kale oo aada u xiiso badan hadduu Alla idmo. Tani intaasna weligaaga ha hilmaamin. Ugu noolow noloshaada sida ugu quruxda badan, dibna weligaaga ha fiirinin. Aad ayaad umahadsan tahay.
راسخا مثل الجبال.